Cali Cabdinuur Imaan la reemagaagay. Hadda may ka sugunaaha degmada gobolka Bakool, degmada Ceelberde. Fakarka madaxweynaha hadda ka dhawaaqi oo ah horey horeymad oo manaa dalka halka horeeyay $1 USA hadda ka dhawaaqi ama wacyigelinta hadda USA suubi ama dhiirigelinta USA suubiyo hay eed iyadahan dhawaayan un haddii reer Bakool ana mid diyaaran ana khawaarijda meel alla meel joogaan, haddii juhdi oo dhaqaalka biyaa iyo haddii naflika biyaaba diyaar aan ana. Shacabka maynka baaqay in lagu qeyb qaado fikirka oo lii madaxweynaha halku qeyb qaado isu leeyi an lagu qeyb qaado oo tusaale isu dagmiiga jarto unu dagmiiga jarto. Marka saas dartiye madaxweynaha aan ka hambaliye, maadaama un hadda in roogna 4 bilood an wal horeyna le in roogna meel la rabo Ceelberde, madaxweynaha iyadan ka bogaadiyey arrintaas. Shacabkeena maynka baaqay in lay hogaansama arrinta oo madaxweynaha leeyi lan aragtay hoolal kasoo hay meel dhamaantay un surugin. Khawaarij maynka dhakantaa lankii oo hordhaan 10,000 ima 20,000 la madashii lisaaroba obsadaayay. Haddii umadi dhon shacabkii dhon dhaqaalisho madeeyaan Al-Shabaab mayn ka dhaka maasehan in habad la kridohay, habad la kridohay oo la iskada darya nagadaas ma miin geekan intii aragdeeda kaalmo oo madaxweynaha miin baahan geeka kaalmada ma baahan unu baahan oo shacabka may kale baahan khawaarijda may ka nagadaas habadyo ka nagadaas oo nagadaas.
Xalma Sare Cabdiamiin ku hadalaya degmada Ceelbarde. Degmada Ceelbarde ku hadalaya ururka dhalinyarada ahaa. Ayaa dhawaayay madaxweynaha. Ayaa dhawaay arrintaas ka dhawaana ka dhawaayan. Arrintaas waa in arag ka hormar geesii karto. Inaga madaxweyne ha dhawaayan.
Magaceygana waa Xasan Enow. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa fikirka madaxweynaha uu keenay oo ah halka doolar micnaha oo haddana dalkaada lagu difaacayo. Aad baan u soo dhaweynaynaa fikirkaa, waana la qabnaa insha Allah, waana taageersannahay. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa fikirka. Wallaahi kolley dadka oo dhan hadday micnaha ay isa wada isku fikir ay noqdaan, aad iyo aad bay meel fog ay u gaarsiin karaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa fikirka inuu hirgalo oo meel fog uu gaaro insha Allah. Diyaar baan u nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Cabdi oo ku sugan degmada Ceelbarde. Fikirkan madaxweyne uu soo jeediyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay fikirkan halka $1 dalkaa ku difaaco, waa fikir aada u fiican. Haddaan leena dhalinyarta reer Ceelberde haddaan nahay, waan ku qanacsannahay fikirkaa, waan soo dhaweynaynaa. Anaa hadda reer Ceelberdana fikirkaa waa fikir fiican, aad baan ga qayb qaadanaynaa. Maasha Allah, madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa fikirkiisa.